Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasaaraddayda, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda qurbajoogga iyo dhammaan shaqaalaha waaxda qurbajoogga. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa guddiga qurbajoogta ee la shaqaynaysay waaxda qurbajoogta ee sida gaarka ah suuro geliyey inay isku xidhaan wasaaraddii iyo qurbajooggii dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax weynna waad noo tarteen, intii naga maqnaydna idinkaa noo kordhiyey, la'aantiinna waxba nooma. Mahadsantihiin. Waxaa si gaara u mudan oo aan jecelahay si gaara ugu mahadnaqo Axmed Carab oo runtii si volunteer ah isku xidhayey wasaaradda iyo qurbajoogga oon ka mid ahayn guddiga la idinla socodsiiyo. Waa ogeydeenoo mar dhoweyd baan soo galo, waa naga habsaamay. Golaha wasiirada ayaa shir deg dega saaka laysugu yeedhay. Marka waxaa noo qorshaysnaa inuu madaxweynuhu maanta halkan ka hadlo, laakiin shirkaa deg dega ee qurbajoogga layskugu yeedhay iyo howlaha yaalay baa arrintaa ay u suuro geli weyday. Waxaanuu madaxweynuhu khudbadiisa qurbajoogga uu ka gudanayaa maalinta Isniinta iyo halkan. Dhammaantiin uu diyaargalooba maalintaa, diyaarna wuu idiin yahay. In runtii aad baan ugu faraxsanahay dhammaan dadkii halkan ka hadlay waxay ka hadleen roolka ama kaalinta qurbajoogga ku lahaayeen dalkan. Aad baan ugu faraxsanahay. Mararka qaarkood waxaan moodaya anunbaa qurbajoogna ahaayo, malaha aduunbaa dareensan kaalinta ay qurbajooggu halkan ku leeyihiin, laakiin maanta waxa cad in dhammaan Somaliland ay qirayso kaalinta qurbajooggu ku leeyihiin dalkan dhismihiisii, badbaadintiisii. Dadka ugu badan ee waxaan odhan karaa runtii dalkan xaalad badan buu soo maray. Meesha qura ee au ka dhiman weyday Somaliland, ay ka dhiman weyday waxa weeyaan qurba joogta Somaliland. Waa arrin xaqiiqa oo la hubo, ama ha maalgeliyaan ama ha dhaqaalaha u soo ururiyaan. Waxa la iloobay waddanka markii campaignkaa wada maray meel walba, meel ceel ka dhisan yahay, meel MCH ka dhisan yahay, meel iskuul ka dhisan yahay, dhammaan waxaa laguu sheegayaa qurba joogtii deegaanka ayaa hawshaa qabatay. Markaa waxaa badan ee xukuumaddu xitaa aanu ku faano ee dhulkaa ku faanano waxaa wada sameeyey qurbajoog. Runtii kaalinta qurbajoogga iyo sida ay lafdhabar ugu yihiin Somaliland mid hadal lagu soo koobi karo ma aha. Laakiin walaalayaal, maanta Somaliland oo dhan baa idiin qiraysa, dadka halkan joogay oo dhan baa idiin qiraya. Anigu mar labaad anigoo ku hadlaya afka Somaliland waxaan leeyahay qurbajoogta Somaliland kaalinta aad ku leedihiin waa mid muuqata. 1000 jeer baan iiga mahadnaqaynaa, mahadsanidiin 1000 jeer. Waxa walaal hawshan oo dhan iskugu keennay in imika wixii ka dambeeya la isku xidho Somaliland, dalkii iyo gudihii la isku xidho. Waxa weeya dadaal badan waa muujinayseen, hawl badan waad samaynayseen, investment waad samaynayseen, laakiin runtii waxa inaga yar xumaa isku xidhitaankaa inaga xumaa, isku xidhitaankaa inaga xumaa. Isku xidhitaankii baan doonaynaa inaan ka shaqayno. Wasaaraddani waxay leedahay waaxda qurbajoogga. Runtii xaalad dhaqaale oo inoo saamaxay darteed, haddana waxaan rabnaa ina wasaaraddan waaxdaasi noqoto waax weyn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meelaad ku soo hirataan inay noqoto sidaa meeyarka magaaladu idiin sheegay ee dowladda hoose a u leedihiin office. Ayaan doonaynaa laga bilaabo airportka markaad soo degtaan inaad ku leedihiin xafiis qaabila qurbajoogga mar alla markay soo galaan waddankaba, wixii howlaha uga biyahayiin dalkana wasaarad walba iyo meel walba howlgeliyo. Waxaan doonaynaa walaalayaal in la dhiiri geliyo inay qurba joogtu ay waddankan investment samaystaan oo loo fududaydiyo oo si alla Ilaahay mahadiya. Marka labaad bulshada qiimaha leh ee soo aqbashay inay yimaadaan una soo safraan shirkan. Waxa ii sharafa inaan furo shirkan. Shirkan maaha kulan ee waxa aynu waa inaynu adeegno xidhiidhka dalka iyo dadkiisa qiimaha leh ee ku kala maqan daafaha dunida. Shirkan ujeeddadiisu tahay qodobada soo socda: kow, inaynu kor u qaadno maalgashiga qurbajoogga; laba, inaan abuurno Xafiiska adeega qurbajoogga, call one stop shop, meel wax walba loogu yimaado, si aynu meesha uga saarno dhammaan caqabadaha soo wajahaan dhanka adeega dowladda Soomaaliya. Inaynu abuurno madal aynu ku wada xidhiidhno si aynu u mudayno codkeenna ujeeddadeenna horumar ee Somaliland. In dhammaan bulshada Somaliland ee ku nool dunidu ay ka qayb qaataan dadaalada arrimaha dibadeed oo aad noqotaan dhammaantiin safiirada Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan inay u guntataan sidii aad mid kastoo inaga miday u noqon lahaa safiir Somaliland iyo wasiir arrimo dibadda Somaliland, oo dhammaanteen aan ka shaqayno dalkeennu siduu ixtiraaf u heli lahaa. Inaynu xaqiijinno inaad tihiin bulsho ka qayb noqotay dibudhiskii dalka, sidoo kalena aad tihiin dad samato bixiyey marar badan oo bulshada dhaqaalahoodu hooseeyey. Waxaana taa marag u ah Somaliland. Waxaa ogaataa qurbajoogga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida ku sugani waa matalaadda iyo magaca dalkani leeyahay, oo ay tahay in mas-uuliyad gaara aad iska saartaan dhammaantiiba, oo qof waliba isku xilqaamo inuu gaadhsiiyo oo ka madho dhaliyo yoolka aan leenahay. Walaalayaal, intaa waxaan iigu darayaa, runtii qabashada xafladdan carqalado yaro badan baa soo maray. Sababuhuna waxay inaad la socotaan mooyaane, waddankeenna abaaro aad u daran baa ka jira. Abaarahaas guddi abaaraha la sameeyey, dowladdu waxay declare garaysay in abaaro jiraan. Waxaan lagu dhiirigelinayaa abaarahaas sida aad uga qayb qaadan kartaan. Waxaa jira fariisino meelo badan laga qabanayaa jira, ciddii ka qayb qaadan karta. Hadda ma jecli, markaad xaggaa joogtaan bay fududee, markaa halkan joogtaan wax culays badan saaran ma doonayno, laakiin inaad niyadda ku haysaan oo aad mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu ase qurba joog ahaan isku dareen baynu nahay. Waxaanan idiin ballan qaadayaa iminka wixii ka dambeeya in mar walba xidhiidhka qurba joogga Somaliland iyo dalkan uu noqdo mid midaysan. Waxaan mar labaad ku yara celinayaa hadalkii Cabdikariin yidhi. Waa run, waxoogaa halkan siyaasaddu khilaafaad bay leedahay, innagana xaggaa markaa joogno wayna soo gaadhaa, laakiin sidii awalba inagu ahayn ee mar walba ay meesha lama dhaafaankii ahayd inaan qarannimadan ka shaqayno iyo midnimadan inaan ka shaqayno, oo dhulkaa aan joogno waxa horumar lagu gaadhay ay tahay midnimo iyo iskaashi, inaan dhammaanteenba ka shaqayno oo aan ka gudubno kala qaybsanaanta siyaasadda ee halkan jirta. Wax weynna maaha, tan way iska dhammaataa, laakiin sanadkaa maanta ana waxa weeyaan Somaliland window of opportunity baa maanta Ilaahayna siiyey. Jaanis aan hore inoo soo marin baynu hadda haysanaa. Waxaan rajaynaynaa Somaliland ixtiraafkeedii inuu daaqadda inoo saaran yahay. Marka waxaan u baahannahay inaan si wada jir ah oo inagoo gamcahaas haysanna oo dhammaanteen ka wada shaqaynayna inaan nidhaahno "Now is the time." Waqti kaloo la sugaa ma jirin. Now is the time. Gamcahan isqabsanno dhammaantiin, dal iyo dibadba aan ka wada shaqayno sidaan ixtiraafkaa u keeni lahay. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan aad u salaamayaa marwada qaranka Somaliland, Marwe Aadan oo Marwe Adna Aadan, oo halkan soo fadhida, oo runtii dalkan muddo badan ka soo shaqaysay, wasaaradana muddo badan ka soo shaqaysay, ahayd wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo aan garanayo marar badan oo ay noogu timiday Maraykanka. Aad baad u mahadsan tahay. Cid kasta oo dalkan usoo dadaashay oo soo tacabtayna waynu u mahadnaqaynaa. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.